Yani ugu fiican lagu jebin karo naaska waaye ilmaha markay
Haa, naas waa siiyaa, waa ku celiyaa.
Naaskana yani maalintii 12 jeer ka badan inaad siisid aad u fiican. Maro qoyaan oo kale inaad madaxa u saartid oo kaleeto. Haddii intaas ka badan tahay oo saaid tahay oo kale, markaas dhakhtarkeena lala soo xiriiro si loogu sameeyo baaritaan ama waxyaabo qandhada jebinta ilmaha ku habboon loo siiyo. Daawo kasta ma iska sii kara ilmaha markay yaryihiin. Hadda qandhada xaddigaas oo kale gaarto oo kaleeto badan tahay, waa la cabiraa. Haddii kulkeeda oo 37 iyo meelahaas ka badan yahay, qandhada way jirtaa markaas.
Asalaamu calaykum dhammaan macaamiisha ku xiran MBZ Organic Product. Waxaa nala soo wadaagteen fariimo qurux badan adinkoo naga codsanaya inaan idiin sameyno qiimo dhimis. Ugu dambeyntii waxaa aqbalnay codsigiina. Waxaa idiin sameynay qiimo dhimis gaaraysa 20%, annagoo idiin gelinay dhammaan alaabaha timaha iyo sidoo kale skincare. Baaritaanka timaha waxaa idiin gelinay 10% qiimo dhimis. Kaala ogaa salkaaga hoose timaha si aa u heshid timo caafimaad leh. Kama marno dhanka agabka, wuxuu idinkugu jiraa qiimo dhimis, halka idinkugu jiraan sadadkii carruurta, sidoo kale sadadkii loogu talagalay dumarka, sadadkii loogu talagalay ragga. Dhammaan waxay idinkugu jiraan qiimo dhimis gaaraysa 20%. Skincareka wuxuu idinkugu jiraa 20%. Haddaba macaamiil, ka faa'iidaysa qiimo dhimistan iyaysa ku dhaafin oo hore u gaar labadeena xarun, Tawfiiq ama Taleex, midii kugu dhow. Dalabkaaga waxaa kusoo dhiiban kartaa qaab online ah ama qaab offline ah, u imaan kartaa xarunta adigoo si toosa uga adeeganayo, anagoo kuu samayn doona adeeg hufan iyo sidoo kale talabixin wanaagsan. Lambarkaa nagala soo xiriiri kartaan furuhu waa 4412285, ama naga soo wac furuhu waa 6109752. Welcome macaamiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa garey, ii share garey. Videogan faa-iido fara badan uu leeyahay, hooyo kastoo Soomaaliyeed inay share garey doontaa rajeynaya. Qeybta commentigana waa ii dhiirigelin. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday taxiina ama sisiin, waa soo nadiifiyey. Kadib insha Allah markay qalasho makiinada aa kusoo shiida doonaa ilaa kareem ay ka noqoto. Taxiinada ilmaha rootig umarsoo, anaga waxaa ku isticmaali doonaa mushaalida ku darsan doonaa ama sirilaaga. Mar walba muhiimay kuu tahay iyadoo si toos insha Allah noo sameynayane. Jadwalada quruxda badan insha Allah oo cunooyinka ah way soo socdaan. Iisoo duceeya, labadan bir xoogaa saa-ida u mashquulsanahay, amura inuu ilay taysiir ka dhigo. Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Marka ilmihi quraac soo sii kadib, beebig yarkaa naga xanuunsanaa oo abaayo hosbitaalka u soconaa. Mar walba ilmahaaga dhakhtar inuu ku leeyahay muhiimay kuu tahay. Mar walba insha Allah waa niigu dhiirgeliyaa, hal dhakhtar ilmahaaga ha kuu lahaada, maalinba dhakhtar ha geenin. Familkeena oo dhan maasha Allah, Doctor Xuseen ilmaheena dhakhtarka caruurtaasa ayaga dhan dhammaantooda qaabilo, midkii dhasho, midkii socdo, midkii weyn, dhammaantood caruurtoo dhan waa dhakhtar caruur oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, waqti walba u baahata aa helaysid oo besti dhakhtar eh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intuu fariistaa? Wuxuu fariistaa hosbitaalka Abubashiir, wuxuu ku yaalaa Suubacaad. In badan waa taqaaniin hablihii quruxda, mar walbana waa niila wadaagaa hosbitaalka markaa imaana ama caruurta aan keensaneyno. Marka asxaabtii quruxda badan, ugu dambeyn waa imaanay, alxamdulilah. Jabi roobaada ku jirna ayaanta, jabiga isbedelay, ilmihii qandho yaa hergab, ilmihii jabigooda waa la bixila ayaa. Beebigii yarkaa wuxuu jiraa 3 bilood, naas bisuu cabaa, caafimaadkiis maasha Allah iska, laakiin labadan beri waxaa lagu arkay qandho. Haddii la siiyo sharoobada barastimoolka xataa jabeynin, naaska si fiican uma qaadanaya. Ilmaha markay xanuunsadaan naas nuujintooda way yaraataa, laakiin waxaa la rabaa hooyada inay ku celceliso dhakhtarka sidoo hore video hordhaca niigu sharxay. Insha Allah taladaas qaata, muhiimay ku tahay. Talada dhakhtarka waa ku muhiim. Mar walba dhakhtarkaaga taladiisa inaa qaadatid, ilmahaagana hal dhakhtar uu ku leeyahay, dhakhtarka qofa ugu jiro. Marka waa sugaynaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmaha qandhada ha ku fiirsan 24 saacadood. Ilmahaaga haddii qandhada in yarba ay kusoo noqonayso, khasab waaye wax ogaanayo, wax keenayo cafan in la ogaado mar walba insha Allah. Ilmaha farmasi in tagtiin, daawaha usoo gurina, ha usoo qaadina ilaa dhakhtarkiisa go-aan oo ka gaaraa. Dhakhtarkia marka jeeg abaa loo sameynaya ilmaha yar markii loo keeno, dhakhtarku wuu cabirayaa miisaankiisa, xaaladiisa, hooyadoo wareysanaya, kadib oo go-aan gaaraya insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, mar muhiimay kuu tahay. Marka waa kaasa asxaabteeda quruxda badan, muhiimadda u leedahay ilmahaaga dhakhtar inay ku leeyihiin. Waxay ka badbaadi karaan xanuuno halisa kusoo socdo ama xanuuno fara badan inay ilmahaaga ku dhicin, oo mar walba caafimaadkooda aa ogtahay. Cunugaada markuu xaalad oo laasti oo maraayo inaad dhakhtar geysid maaha, mar walba xaalad aa ku aragtid inaad dhakhtarkiisa aa la wadaagtid, asxaabtii quruxda badan. Marka ciir yar ay ku aragta abaayo, marka ciirkiiyaa dhakhtarka fiirinooya, marka wuxuu dhaha waxyar wuxuu qabaa xasaasiyad, saliid loo mariyona ka qaaday.
Marka ilmaha saliid walba ma isticmaali karaan. Ilmaha saliid qumbaha, macsarada, saytuunka, cunugba waxaa dhibaya jirkiisa. Marka saliid macsara loo mariyay, saliid macsarada in laga bedelay noqonaysaa. Miisaankiisa la saaray, maasha Allah, wuu fiican yahay, 5.5 oo noqday, maasha Allah. 3 bilood waaye, normal meeshu laga rabu joogaa. Intaas wuu ka badnaa, laakiin maadaama qandho imaatay ilmaha way fuuqbaxayaan. Qandho markay imaato ilmaha mar walba dhidid fara badanaa ka baxaayo. Qandhada ilmaha waxay ku ridaa miisaankooda hoos u dhacaya, maadaama nafaqadii ama waxyaaba uu qaadanayana way yaraanaysaa. Naas uu cabaaya, naaska si fiican labadan beri uma qaadanayo. Marka go'aan uu ka gaaray dhakhtarka laba sharoobo. Dhakhtarka daawo badan ilmaha kaagama qoraayo, maadaama ilmaha uu yaryahay, farmasiya daawada looga soo aruurinayo, ilmaha beerkooda ma qaadi karaan, daawo walba ma qaadan karaan, sidoo dhakhtarka nii dhahay. Insha Allah videogan dhakhtarka insha Allah inaa hadaladiisa maqli doontaan rajeynaya, aa ka faa'iideysan doontaan in ilmaha wax walba aad aragtaan aada siinin, daawo walbana hooyada go'aan ay qaadan oo u qoraa dhakhtarkiisa mar walba insha Allah.
Insha Allah.
Talo iyo tusaale haddii aa u baahan tahay ilmahaaga si caafimaad inay kugu koraan, Doctor Xuseen uu kaalay hosbitaalka Abubashiir.
Doctor, waa mahadsan tahay, insha Allah, shukran. Insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Qaybta dambena insha Allah commentiyan oo akhrin doonaa. Abaayo waxay dhahda makiinada caadiga sidaan maka dhigaysaa talo? Waxaa waaye videoga oo burka. Abaayo, makiinada caadiga bur camalkaaga ma dhigayso, laakiin midda korontada Bakaaro, khaasatan Khaliifo, meesha badarka lagu gado, insha Allah makiinada korontada aabadhe dadka weydiiya. Heer Bakaaro haddii aad tahay, heer Yaaqshiid gaar ahaan, heer Toofiiq hadaa tahana suuq Toofiiqay ku taalaa. Abaayadan kalena waxay dhahday xabiibti subaxda miyaa qastaa mise habeenkii? Leebet miyaa ku dartaa hay dhahday. Abaay, leebet waa ka maarmaysaa, laakiin subaxda hore markaa soo kacda waqti hore biyo qandac haddii aa u qasid, isla mar 30 daqiiq 20 daqiiq kadib way kuu qamiireysaa. Caano iyo ukun haddii aa ku dartid ama waxyar oo bakin ene maba u baahnid leebato. Laakiin haddii aad zaaid u degdegsan tahay oo 5 daqiiq 10 daqiiqa leh waqti aa haysatid, ku darso waxyar oo leebata aad iska badan horena ka dub. Leebatada haddii lagu daro 5 daqiiq kadib la dubo wax dhiba male, leebatada inay ku daahdaa daran. Commentiga ugu badnaa oo video burka laiga soo weydiiyey waxay maxoga qalan intee ka heshaa, sidee maxog qalan u heli karaa, maxog intee laga helaa, suuqada laga helo. Horaa video ugu soo sameeyey video maxoga suuqa Kaaraan, suuqa xoolaha, xaafadeena waa laga helaa oo Yaaqshid, gaar ahaan suuqa Toofiiq. Asxaabtii quruxda badan, abaayadan kalena waxay dhahday intee waaye jumlada? Waxay ka wadaa videoga oo khudaarta. Abaayo, jumlada waxaa waaye masaajidka cooska taruuskiisa, adigaaba arkaysid khudaarta meeshay kusoo degta waaye, waana raqiis. Abaayadan kalena waxay dhahday abaayo waan kan sugaynay dhahday inaa iisoo sheegto makiinada dalaga burka ka dhigeyso oo korontada eh. Abaayo, haddii ay joogtid Bakaaro, waa kila suuqa Bakaaro Khaliifa makiinadaha ku yaal, dadka weydii makiinada korontada burka ka dhigeysaa rabaa dheh, dadka kuu sheegayo. Xaafadeeda haddii aa u dhowdahay oo Heryaaqshiid aad tahane, suuqa Toofiiq haddii aa imaatid makiinada korontada rabaa haddaa dhahd maamada hooyooyinka badarka aa weydiisid, ayagaa kuu tilmaamayaan. Meel baa joogtidna inaa ka heleysaa rajeynaya insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahday assalaamu calaykum abaayo, see tahay abaayo, ma iisoo shiidi kartaa hay dhahday adigoo raali ah, qarashka anigaa baxsanayo. Abaayo cafwan, waa mahadsan tahay, fursadaasoo dhan ma helaayay, laakiin adiga waqti geli, hal maalin laba maalin waqti kaa galayo, laakiin cunno caafimaad aad diyaarsanaysid waaye. Waqti uma helayo abaayo inaan qof cunno u diyaariyo. Waana mahadsan tahay abaayo, jasaaka Allahu khayr. Mar walba insha Allah waqtiga anigu igu yar, maalin walba inaan video niisoo geli waa jeclahay, laakiin fursadeeda iyo shaqadeeda badan. Abaayadan kalena waxay dhahday maasha Allah xabiibti mahadsanid, aniga waan isticmaalaa laakiin bur caadi iima noqonaysay dhahday. Abaayo, way kuu noqonaysaa. Makiinadan intay ku taalaa? Waxa ugu badan maxooga iyo makiinada laysoo weydiiyey. Makiinada xaafadaada abaayo haddii ay ku oolin Bakaaro kale ama xaafada kuu dhow dadka weydii, waa ka heleysaa, laakiin suuqa Bakaaro waa ka heleysaa. Abaayadan kalena waxay dhahday assalaamu calaykum abaayo, waan ku salaamay. Cajiinka waa u xiisay dhahday, guri walba canjeelo subaxdii laga dubi jiray, faqiir iyo taajir, habeenkiina digir iyo bariisaa la karsan jiray dhahdee. Abaayo maasha Allah, caafimaadku cuna. Waa mahadsanta abaayo, waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.